Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud ka dhawaada warka minida wartalka raacday dhandoor waa kananka dalka hoose guul doontaan sinkaan baa kumid ah hogaamiyaha ku meel deerka ee maamulka Koonfur Galbeed oo markii koreyta kormeeray qaar kumid ah wasaaradda Koonfur Galbeed. Ganacsatada Baydhabo iyo booliska oo xal ku deeri socodsiinta lacagta shilin Soomaaliga. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markii bidini markaasi hubdhiinka dhaqaaqda korna Baydhaba. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi madala Antalya dalka Turkiga ka sheegay Yahuudda faragelin gardaro iyo kaxayta madax banaanida Soomaaliya. Akhbaraadkuna maaka door korona Iiraan oo markaasi rasaasaytay markab maraay Hormuz. Lambaradaasi lambar koofsan ka dhawaada warka minida wartalka raacday.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu ku jara canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuu si toos ah ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaaxa dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarta horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Xanas noo fayl guud ala dhigma lahminima markaasi taa waa sabta taartay keedinta tumiya siyeedka balla afraad 2020 doraas doorka fasan ka dhawaada warka minida wartalka raacday. Ka bilaabo hogaamiyaha ku meel deerka Koonfur Galbeed oo markii koreyti kormeer kasaadi wasaaraddo Koonfur Galbeed. Bashiir Maxamed ini faahfaahiye.
Hogaamiyaha ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo waliba uu kormeer sheegay uu qaar kumida wasaaradaha muhiimka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Suusan Geme habsama dareero ku howlahan hayaan bulshada. Wasaaradda cusub waliba kumadahay wasaaradda amniga, cadaaladda, arrimaha gudaha, caafimaadka, dastuurka iyo waliba siyaasadda gargaarka. Kormeerkan waliba ahaa masagaar diiradda lanka saaray dardargelowga shaqooyinka dowladda, kulanka ku hufnaanta iyo siyaasadda hoojowga xisaabtamka hay'adaha kala duwan. Inta guda jiray kormeerka hogaamiye Jibriil waliba uu kulamo miro dhal isla qaaday mas'uuliyiinta wasaaradaha usoona socoto dheer ku dhageysaday warbaahinno la xiriira howlaha dareera, caqabadaha jira iyo waliba siyaasadda qorshayaalka horumarineed ee mustaqbalka dhow. Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo waliba uu ka boorayay mas'uuliyiinta wasaaradaha inta lama jibaaraan dadaalada islamarkaana iyo hooga saaran biyowka adeegyo tayo leh oo waxtaran leh shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba sidoo kale uu Alfonso ka adkaay muhiimadeeda leh hufnaan maamul daahfuran iyo siyaasadda mas'uul kasta oo xilkiisa daacadnimo leh gudaw. Dhinaca kale hogaamiye waliba uu tilmaamay intuu wada shaqeyn dhabe ka dhex dhalato hay'adaha dowladda waana furanto horumar waar iyo weliba bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya si yoon helaan adeegyo dowladeed iyo siyaasadda tayo iyo weliba kalsooni leh. Kormeerkan waliba uu ka muujiyay dadaalada joogtada ah ee hoggaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waa uusan ka jara horumarinta adeegyada bulshada iyo weliba hoojowka nidaamka dowladnimada. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Harlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ganacsatada Baydhabo iyo weliba booliska oo markaasi xal ku deeray socodsiinta lacagta shilin Soomaaliga. Aweystimaynin faahfaahiye.
Yoniska kooyan booliska gobolka Baay kan degmada ganacsatooda ulmaawadiinka maamulka degmada Baydhabo waana ku dhihi taliska booliska gobolka Baay yalka go'aamiyey inay saddegan dareersi isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga. Taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Baay Sadiiq Doodishe ousa kulankan hogaamiyay yowsa ganacsatooda iyo ulmaawadiinka Baydhabo dhammaantii buusan sheegay inay ogna hareysadaan dadka shicibka ah waan iyo isticmaalaan lacagta shilin Soomaaliga waana la furo ganacsiyada aan hirin lacagtan diidmadii. Ankuureen wali meele ka dawahay maamulka degmada Baydhabo iyo salamada ganacsatooda iyo ulmaawadiinka Baydhabo.
Shilin Soomaaliga landiido korno oo maamulka degmada iyo taliyaasha isla qaadanay in oo la qaadado lan alla lankii diidona iyo gacan ku qaban doonaan isla qaadanay. May eedan buraarjaane shacabka oo noo dambeey oo bulshada reer Baydhabo ee may eedan buraarjaane in shilin Soomaaliga la qaada lan diido korona jarna un oo sarflayaalkii eena dib aan qaadadaana qiimagana meeli hora ka nagadi.
Lan walba shilin Soomaali qaba walwalki iyo wala dhan isku dhaafa lisla qaadi, maamulkii iyo amniga iskala qaadani taasa buraarjiye.
Daane ini dadweynahan magaaladan Baydhabo ka nool Ilaahay laku obsada, ummata masaakiinta ee danyarta ee liindanaya liin cuna qabatayna liin baabi'ina nololyo liin horsarugna wal iska nooliya shilin Soomaaligaas laka nooliya shilin Soomaaligaas lan walba oo magaaladan Baydhabo ka nool way codsadaan hadi culamaa diinka una enaa ini Ilaahay liinku obsada, ini ummatun liin gargaaro liin naxariisa. Wadanka dhiba yaala, abaaradheeda culeysii jiraan, roob yaraanga jirta, beeslaanga jirta, dhaqaale xumi jira wadanka, way codsadaane.
Beesada kunku walbadanga suubiyaasi dadka qofkii sadaqa fado hataa kunka waysiyaay, qofkii ganacsatay, qofkii rumaga kunka ku gadaay wal eed oo muhiim an ee ahayti sarafliyaalkan yoon eed an mahadsiin wali ka faraxsana siyo hanjeediyan iyo maamulka iyo dhammaan italiyaasha oo qaybka in wali fadaanahe inta kunkaasaydi landiidna la qaada beesa beesa bedelaas madi beesa cusub koyto ya beesadun bedelmaas inta kale wali fadaana wali codsadaan inta beesaas dareerta ee dadka dhibaatada ganacsatada wadagna yoona roojiyaan walwalba codsiyin way ajiibi waana way weelahay waana way siin fuli.
Ini qof kasta baasidii hooshka sidiisa isticmaalo. Un haddii un ana maamulka degmada Baydhabo hoosha qaadaana waan isticmaalaan dollar aynana siinay lankatan taasaa liinku baahanyahay. Marka laku bilaabo geeka may liin baahanyaha qof kasta ini lacagtii sidiye kunkii shilin Soomaaligahay sidiis liin isticmaalo. Marka taasaa liin baahanye. Eeda aan mahadsantiin. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Gabagabadii kulankan, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Baay Sadiiq Doodishe ayaa uu sheegay in Baydhabo lanka goboda korna banaanbax lahanka wargelin laamo ammaanka si amniga lan suga.
Dadka abaabulaya waxaa laga doonayaa in ay nidaamkaas procedurekaas soo maraan. Ciddii hareer marta ee banaanbax rabshad iyo fowda noqda dhigta, iyadana waa la xisaabtami doonaa, sharcigaan horgeyneynaa. Qofkii processkaas soo marana, Ilahay idinkii sida ay tahay lala shaqeyn doonaa insha Allah. Dalka waa la socotaan, amniga nidaam dan guud noo wada ah. Fowdo ma rabno, ganacsiga burburiya ma rabno, qalalaasa ma rabno, dhalinyaro ku dhibaatooto ku dhibto ma rabno, ciidamada ammaanka lagu dhibo ma rabno. Waxaan doonaynaa qofkii banaanbax sharciya raba inuu dhigto oo banaanbax nabadgelya raba inuu dhigto inuu nidaamkaas soo maro haddii Ilaah yiraahdo. Qodobka labaad, shalay banaanbixii ahaa waxaa cabasho laga ahaa oo dadku ay ka cabanayeen oo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada iyo sariflayaasha iyo shirkadaha iyo dhalinyaradu ay ka cabanayeen lacagaha cooshka ah ee la diiday. Sidaad maqlayseen, guddigii loo saaray sariflayaasha ee culimo udiinka, maamulka degmada, kan haweenka, dhammaantood waxaa laisku raacay ayna tahay halkaana rabnaa inaan faritaan u marsiino, fariin u marsiino, faraynaa in sariflayaashu sidii la sheegayba ay lacagtii halkeedii ku laabato, sicirkeedii halkeeda ay ka qaataan, qiimaheedii uu ku ekaado, qof diidi karo dambena uusan jirin. Ganacsatana sidaasoo kaleeto inaanay diidi karin, sariflayaashuna inaanay diidi karin. Wixii tabasho ah ee technicalities ah ee dhib ah oo jira in la xaliyaan diyaar u nahay, laakiin in dadka la cunuqabateeyo oo la dhibaateeyo ciidan ka yeelayno ma jirto. Sidaas daraaddeed kulamo dambe ayaan isugu imaan doonaa saacadaha soo socda, ilaa 48-da saac oo soo socda, oo aanu la kaashanayno hay-adaha ku shaqada leh ee dowladda. Nidaamaa jira, dowladaa jirta, dowladdaanu bandhigaynaa dhanka amnigaan ka soo galnay, dowladdaanu bandhigaynaa hay-adaha ay qusayso, wasaaradda maaliyadda ugu horeysa, bangigu ku jiray, ganacsatadu ku jiraan, culimo udiinku ku jiro, ururada bulshada ku jiraanan u bandhigi doonaa. Wax la isla ogyahay iyo si la isla ogyahay ayaan ku wada shaqayn doonaa. Ha la ilaaliyo dadka masaakiinta quturyoonkooda, ha la ilaaliyo, maxaa la yidhaahdaa, dadka danyarta oo isticmaalaya lacagta ku nooleed. Sariflayaasha, ganacsatada cid diidi karta ma jirto. Dalkeenu maanta awood uma leh lacag soo saarano isla maanta, ma dhihi karno lacagaan soo saaran, lacag cusub oo dalkan lagu shaqeeyaa ma jirto. Inta laga diyaarinayo si ku meel gaara taasaan usii isticmaalaynaa. Hay-adaha ay qusayso ayaanan la kaashan doonaa maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, oo dowladda ugu horeyso. Wixii kasoo baxana bulshadu ogaan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin ganacsato lacagta ma diidi karaan, sarif lama diidi karo, qof hadda lacagtii gacanta ku samayso bedeli kara ma jiro. Lacagaha sidooda loo isticmaalo. Hay-adaha ay qusayso iyo dadka ku dhibanna waa la talagelinaa, waana la wareysan doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo amarka bidi inay hublinka dhex weedada goorna magaalada Baydhabo. Saraakiil ciidanka xoogga dalka, howlgalka AUSSOM iyo weliba hay'adda NISA iyo weliba magaalada Baydhabo iyo kuwalidan kulan ku arrinsaday xaaladda ammaan ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka Baydhabo oo markaasi shir gudoomiye ay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo weliba diiradda ka saaraysay lin adkayla amniga guud ee magaalada Baydhabo oo in diyaar garooba hayta doorasho iyo hormuudinka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba mar use ka siiyay saraakiil ee ciidamada usoon markaasi fariinisa adag markaasi linkuma mamnuuc ku dhex qaadashada hubka culus ee magaalada, gaar ahaana gaadiidka la kiro qoryo waaweyn, welibana sagaar isu xusay hubka noocyadiisa kala duwan sida BKM, RPG iyo weliba hub kasta oo markaasi culus oo khatar geliyi karo nabadgelyada shacabka. Tallaabadan iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya unkugoon latini markaasi faraja unkubana ammaanka magaalada Baydhabo, waana ku horseeday tallaabo kastoo dhini mucaaradka iyo markaasi awood ciidan iyo unkuwaalada koran Baydhabo iyo weliba deegaanada hooseedo. Walahayka Soomaaliya weliba madala Antalya ee dalka Turkiga uu ka sheegay in Yuhuudda faragelin iyo markaasi gardore iyo kahayta madax banaanida Soomaaliya oo istimoya markalena faahfaahiyay.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo isugu qeyb galay madala hogaamiyaalka diblomaasiyadda Antalya ee dalka Turkiga, taasoo iyo ku qeyb galeen madaxa dowladeed, diblomaasiyiin, hogaamiyaal siyaasadeed iyo ku dareeran caalamka si uun wadaagan aragtiyada togan ee ku eedan xaaladda caalamka iyo doorka diblomaasiyadda casriga ee xaalan helowka caqabado caalamiga eh. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo usa adkay muhiimadda diblomaasiyadda ee dhisowka kalsoonaanta, kobciyowka xiriirada saaxiibtinimo iyo xasilooninta caalamka, usoona tilmaamay in adduunyada geeka iyo si weyn inka baahanta wada dawahow miro dhal leh iyo iskaaladow dhabe oo laka wajahow umuuro amniga, horumarka iyo xasiloonaanta guutaanba. Ulhayka iyo uso hoosta uso ku hari iyo doorka fafayla ee Soomaaliya iyo kaleta fagaaryaalka caalamiga, gaaraan xubinimada aan roogtadan hayna ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, usoon xaqiiji sida Soomaaliya iyo ku go'onta taageerowka dadaalada diblomaasiyadeed dhinacyada badan leh taageerowka diblomaasiyadeed, usoon xaqiiji sida Soomaaliya iyo ku go'onta taageerowka dadaalada diblomaasiyadda dhinacyaalka badan leh, ilaaliyowka nabadda, amniga caalamiga ah iyo xoojiyowka iskaaladowka caalamka. Ulhayka ayaa uusa hoosta ku harigay doorka fafayle ee Soomaaliya iyo kaleta fagaaryaalka caalamiga ah, gaaraan xubinimada aan roogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, usoona xaqiijisada Soomaaliya iyo ku go'onta taageerowka dadaalada diblomaasiyadda dhinacyaalka badan leh, ilaaliyowka nabadda, amniga caalamiga ah iyo xoojiyowka iskaaladowka caalamka.
The latest example for Somalia is two aspects. One was some disagreement when there was between Somalia and Ethiopia. Turkey has played major role in the diplomatic arena, and under the leadership of His Excellency President Erdogan, Somalia and Ethiopia has agreed in Ankara, and today we are so close together, we are working together, and it was very fruitful for discussion.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Intaas landor gudoon doorka badan haddaynu filan xukuumadda Iiraan waliba ay rasaasatay markab maraay Hormuz. Markab maraay marin biyoodka Hormuz iyo weliba markaasi rasaaska furay lama doonyood oo markaasi wadeen ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan, si ay sheegtay hay'adda ganacsiga badda ee markaasi UK. Dhacdan iyo weliba ka dhiiday meel 20 meel waqooyi bari kugu xigta dalka Cumaan. Markabkii weliba shaqaale ayaana la sheegay inay markaasi ay bad qabaan UKMTO wayona markaasi intaas ka dartay. Dhinay kalena Iiraan lama markab oo markaasi ganacsiyana la sheegay inay markaasi heleen rasaas een xilliga markaasi iska dayeen iyo ku gudubaan marinka badda, sida markaasi saddex ilo wareed oo aan sheegan wakaalada wararka ee Reuters. Guud ahaan sanadkii warkeemini dortalka dhinaca askari sintiraysa waa istima Sar Cabdiraxmaan dhanka marada MK sanayteen warkadam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koyey dukaankan hirnayay sawalanjar widaayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, niyow hade wejigana anuun ortamay lafayle sida xaalkii mafaylihdiya.
Walaalow, dukaankan haddii la furay qolada canshuurtaha ee lagali kowdhe.
Aha.
Sela kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadde waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibooje may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay kusoko amniga ka suurtageliya inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi Wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin waajibkeeta.
Ne haddii saas lan fikiro. Runtaaw miirkoomagu walaalkaa ka jara ogdaada. Nabada koyto.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Salaamu calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
ويفي الليل، الحمد لله.
Nabadaawa.
خير ما شاء الله.
Haye.
فاين
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo?
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan, miiga iriti lay surnaadeen, anshuurtun la qaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo qaada.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya, canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata. Hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw, isbitaalka firiyahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna, laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaadoy canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase. Saasa kii ogaa, nabaday salaam.
Haye ariitan, eedan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inuuna dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheeno beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meeli faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo manile.